Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo qabanaya ayay saxaabadu eegeen. Cabdillaahi ibnu Mascuud waa maqashaan, soo maaha? Waa saxaabadii cilmiga caanka ku ahayd, laakiin muuqaal ahaan nin aada u dhuuban oo mijo dhuudhuuban oo tamar yar buu ahaa. Dabeetana Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo goynaya ayay dhudhumadiisii dhuudhuubnaa arkeen. Markaasaa la qosqoslay. Fadaxikuu min xumuushati saaqay, ay min diqatiha, addima dhuudhuubnidiisa raggii badh ku qosleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: "Maa tadxakuun? War maxaa ku qoslaysaan?" "Larijlu Cabdallaahi ahqalu fi lmiisaani min Uxud." Saxiix iladab ilmufrad buu ku adinkaa yare fiiqane aad ku qosasheen buu nebigu leeyahy, Ilaahay agtiisa buurta Uxud wuu ka culusiyey. Waa buur dhan oo Uxud la yidhaahdo oo Madiine agteeda ku taalla. Buurta Uxud Ilaahay agtiisa waxaa kaga culus buu nebigu tilmaamayaa maxay? Rijlu Cabdallah, adinka uu leeyahay Cabdillaahi bnu Mascuud. Ayuha alaxiba, qiimuhu maaha abtirsiinta iyo reerkaad ka dhalatay iyo siday magac u lahaayeen. Reer hebelamaan oo laandheera ah oo qoladaa ka dhashay oo tiro badan oo fara badan ayaanu nahay. Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Dadka ayaa u nasab fiicnaa? Nebi Maxamed, soo ma aha? Hadda Nebi Maxamed oo dadka ugu nasab fiican ayaa Ilaahay kii adeerkiihe la dhashay yidhi: "Tabbat yadaa Abi Lahabin watabba, ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab." Hadduu nasab wax tarayo, Abilahab buu wax tari lahaa dee, socanka maaha? Haddii reer baan ka dhashay, waa nin Haashimiya oo Quraysha oo Kanaaniya Mudur ku abtirsada oo la yaqaano. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Abalahab waxa loogu bixiyeyba wadaa'ada, dhalaalka wejigiisa iyo quruxda daraaddeed ayaa loogu bixiyey buu leeyahy marka horeba. Laakiin quruxdaa iyo dhalaalkaa iyo reerkaa uu ka dhashay waxba may tarina. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: "Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba." Gacmaha Abilahab baa hoogay. Ya Abilahab baa hoogay baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: bini aadamka anaa abuuray, anigaa shucuub iyo qabaa'il ka dhigay, shacabo kala gadisan, kuwa indha yar, kuwa indha waaweyn, kuwa indha jeexjeexan, anaa saa u abuuray baa Ilahay leeyay. Waa khalqullah. Cidna iyadu ismay samaynin oo say doonayso isumay samaynin. Waa Ilaahay sancadiisii dhammaantood. Qabaa'illa ka dhigay. Maxaa looga dhigay? Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu baa Ilaahay. Marka hore aabbiyo hooyo qurun baa ku abtirsataan, ama indha waaweynow ama indha yaryarow ama caddaaw ahaw ama caynkan ahaw, asal qurun baa wada leedihi. Cid meel kale laga keenay ma jirto, cid meel kale ka timi ma jirto, asal keliya ayaa wada leedin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Anaana shucuub iyo qabaa'il idinka dhigay. Maxaa laydinka dhigay baa Ilaahay leeyahy? Litacaarafu, inaad isku garataan, inaad tidhaa waa nin reer hebelo weyne hebel hebelo waa kaa. Dadkao dham hadday mid qura wada ahaan lahayd dee mabaynan kala garanayn, laakiin waxaynu ku kala garannay inay reere kale yihiin iyo magacyo kale leeyihiin iyo midaba kale leeyihiin, oo waa lilmacrifa, litacaarafu baa la yidhi. Amaa markay noqoto qiimo, markay noqoto inaynu miisaanka dadka saarno, maxaynu ku saaraynaa? Ma qoladu ka dhashay? Maynuu cadyey? Maynuu madowyey? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Waxa idinku sharaf badan baa la yidhi, Alkariim ibnu lkariim waxa ah akramakum cinda Allah, Alla agtiisa waxa idinku mudan, idinku maamuusan kiina Alle ugu cabsi badan. Markaasaa Ilaahay weliba wuxuu leeyay: "In Allaha caliimun khabiir." Ilaahay waa mid wax og oo ogaal badan oo khibrad badan, weliba idinkala garanaya Alla agtiisa waxaa ka joogtaan.
Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka furtay, Maka Quraysh baa deganayd oo dadka iska weynaynaysay, uu orkaysay iyagu inay dadkii xaramka loo doortay ay yihiin, oo hataa xajka dadku halkii uu ka soo weecanayay Carafadii la tegaya yidhi: "Annagu ma nihin qolyaha halkaa dadka kalaa tagee, annagu halkan sokee unbaanu ka soo laabannaa, xaramka kama baxno." Ayuu Nebi Maxamed la hadlay calayhi salaatu wasalaam markuu furtay. Wuxuu uhi: "Yaa ayuha annaas, in Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa tacaadumiha biaabaa'iha." Wardadow, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu idinka kaxeeyey kibirka iyo isla weynidii jaahilnimada iyo aabba kufaankii. Fannaasu rajulaan, taas waa wixii jaahiliyadda, waa laga baxay. Dadku waa laba un buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalam, mid saddexaad ma jiro. Dadku waa laba, waa labadee? Rajulun barun taqiyun kariimun cala Allah, mid samafala oo Alle ka dhowrsada oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh, kariim cala Allah. Midi waa kaa, ka kalena waa maxay? Wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allahi buu nebigu yidhi. Mid faajira oo xumo samayn badan, shaqiya oo hayinun cala Allah, Ilaahay agtiisa ku liita, Ilaahay agtiisa aan magac iyo maamuustoona ku lahayn. Wannaasu banu Aadam wa khalaqa Allahu Aadama min turaab. Xagga abtirka haddii laydinka eegana, dee Aadam unba ka wada timaadeen, Aadamna dhoobaa laga sameeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii abtirkiina la eegana noocaasaa wada tihiin, haddii qiimihiinna la eegana labadaas unbaa tihiin, sifo kale ma jirto. Ragannimadu waxaa lagu qiimeeyaa qofku intuu diintiisa haysto. Waxaa lagu qiimeeyaa inta aanay muqriyaadku, waxyaabahan bini aadamka gegediyaa, inta aanay gedinin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Min almu'miniina rijaal." Mu'miniinta rag baa ka mida. Rujuuladan in la sheegaya waa kuwee? Sadaquu maa caahadu Allaha calayh, waxay ka run sheegeen ballanka Ilaahay u qaadeen. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah markaad tidhahdo, ballan baad gashay. Waa kuwo ballankaa ka run sheegay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Qaarna saasay ku geeriyoodeen, qaarna jidkay hayaan buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Raganimo waa taa. Dadka Ilaahay agtiisa ku sharafta leh xaggee laga hela? Xaggay joogaan? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal." Kuwa kani meesha laga helaa waa guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, guryaha Rabbi yidhi ha la kor yeelo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lagu xuso, magaciisa ha lagu kor yeelo. Kuwa ku kor yeelaya waayo? Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun, faacil uga dhig. Rijaal baa Ilaahay ugu tasbiixsaday gelin hor iyo gelin dambaba. Rijaalkan sifadoodu maxay tahy? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Ilaahay weynidiisa iyo cabsidiisa kama mashquuliso bidhbidhka adduunku, tijaarada iyo waxiibsiga iyo waxa kale. Innagu waa cagsiga. Waar bar salaadda ha ii dambayso horta, waxay dhaafaya baad leedahay, fursad weyne. Laakiin kuwa kan Ilaahay wuxuu ku sifaynaya inay yihiin maxay? Adduunya ma mashquulisa baa Ilaahay leeyahy. Beyc iyo tijaara kama mashquuliyaan Ilaahay xuskii iyo salaada oogisteeda iyo sakada bixisteeda. Waayo, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Ayuha alaxiba, waa rag dadaalkoodu uu yahay inay xagga Alle u cararaan. Adduunka marka laga warramayo waxaa la yidhi: "Famshuu fii manaakibiha", iska socda oo Ilaahay arsaaqdiisa raadsada baa la yidhi. Ama xagga dikriga Qur-aanku markuu ka warramayo waa saabiqu iyo saaricu iyo Fascaw ilaa dikri illah, waa orda. Fafiruu ila Allah. Xagga cibaadaadka iyo diinta marka laga warramayo, Qur-aanku tacaabiirta ah orod buu isticmaalay iyo deg deg. Waa rag xagga kane ay meeshay rabaan inay hore u gaadhaan ay tahay. Ama adduunka markay joogto, famshuu fii manaakibiha baa la yidhi, iska socda. Waa rag Ilaahay ku tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Yaydan mashquulinin, yaydan mashquulinin carruur iyo xoolo iyo baabkani Ilaahay xuskii yaydinka mashquulinin baa Ilaahay ku tilmaamaya. Maalin maalmaha ka miduu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabada: istaxyuu min Allahi xaqa xayaa, xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda xishoodka uu xaq u leeyahay. Markaasay yidhahen: yaa rasuula Allahi, innaa nastaxyi walxamdu lilah. Waa rag xishoodaan nahay bay yidhaha Ilaahay rasuulkiisiyo, Ilaahay baana mahadda iska leh. Qaala: laysa daak, anigu arrinkan sheegaya kaa maaha buu nebigu leeyahay, walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa. Xishoodka aan tilmaamayo ee Ilaahay xaqa u leeyahay laga xishooda waa kan buu nebigu leeyahay: an taxfada alra'sa wamaa wacaah. Madaxa iyo wuxuu sido inaad ilaaliso. Madaxu muxuu sidaa? Dhego, indho, carab, san, waxan buu sidaa. Kuwaa inaad ilaaliso, xaaraanta ka ilaalisid. Dhegtaada iyo ishaada iyo afkaaga iyo waxaagaas inaad ilaalisid. Waalbatna wamaa xawaah, calool iyo wixii ku wareegsan ee qalbi iyo wadna iyo wixii la midaba inaad ilaaliso. Waxaa kaloo la yidhi: waltadkur ilmowta waalbila. Waa inaad.